Bismillahi raxmaan raxiim. Shir dhaqaale loogu ururinayay dadkii hantidooda ku waayay magaalada Jigjiga ayaa caawa ka qabsoomay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2023. Shirka oo ka dhacay hoolka Jigjiga Mall ee magaalada Columbus ayaa jaaliyadda reer Columbus waxa ay ka tacsiyeeyeen dhibtii soo gaartay dadkii hantidooda ku waayay dhibkii ka dhacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Waxa ayna ugu baaqeen bulsho weynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida in loo istaago dadka ganacsigooda ku waayay dabka. Waad dareemi kartaan baaxadda khasaaraha iyo hantida ku burburtay dabkaasi, sida uu warbixin inoogu sheegay walaalkeen Abshir. Jaaliyadda Columbus oo lagu yaqaano mar walba garab istaagga ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dhibaata ka dhacdo ayaa waxay iskugu imaadeen shir deg deg ah, iyadoo weliba maanta ay tahay maalin shaqo. Waxaana aad iyo aad loogu mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgalay shirka caawa ee deg dega ah. Shirka oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kasoo qayb gashay, fariintiisuna ay gaabneed, haddana waxaa lagu ururiyey lacag dhan 22,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhammaan qaybaha kala duwan ayaa looga mahadceliyey kasoo qaybgalka shirkan iyo lacagta ay ku yaboheen. Jimcaha soo socda ayaa waxaa loogu baaqay masaajidda magaalada in lagu qabto shir waxa weeye fundraising ah oo dadkaasi lagu taageerayo. 36 masjid oo ka mid ah masaajidda waddanka Maraykanka iyo ururada muslimiinta waddanka oo Soomaalidu ay ku jirto iyo dadka kale aan Soomaalida ahayn ayaa albaabadooda u furay in dadkii hantidooda ku waayay suuqa Jigjiga gurmad loogu sameeyo dhammaan masaajiddaas. Dhammaan jaaliyadaha kale ee waddanka Maraykanka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka suuqa. Ugu dambeyn, shirku wuxuu u tacsiyeeyey dadkii hantidoodii ku waayey, wuxuuna ugu baaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto in dadkaas walaalahaas hantidooda waayey la garab istaago, qof kastana uu ku taageero wixii uu heli karo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.